Ka kale ee dulmano u tahay markuu xataa taaban rabo oo filimka la jiraa way naxee. Markasta uusoo dhawaad hig ay leedahay, haddana filinkii kusoo laabanay kaamirada. Si fiican u fiiri, naagtu waa qaatilad, Sagal waa qaatilad, gabdho badan baa u qadan. Haa, tan keliya maaha, waa la badan yahay. Ilaahay ku qabay, waa Ramadaane, waa bil khayrle. Ilaahay ummadda kaa qabay haddaad dulmiday, ha Ilaahay waaba dulmisaye, Ilaahay ha ku qabta. Gurigaaga ka dhex arag ooyin nagula soo laabay iyo cafis adigoo raadinaya. Waa saq dhexe, waa saacadii hawadu waa furantaha, wallaahi waa saacatul ajiiba. Aamiin ii dhaha. Hadday gabadhaas gabdhaha islaamka dulmiday ay dulum ku hayso, ay irsaaqday gabdhaha ay ka gashay inay ka fataasho ee kaamirada siilka ugu wada xirto, Ilaahay ayadoo dulman ha noo keeno cafis doona. Ilaahay ifka ha nagu tuso intaana aakhiro tegin. Haa, Ilaahay baan kuu baryaynaa, boqorkaanu marti uga nahay. Aniga inkaartayduna dhulka ma dhacdo, dulmiilo ma ihi, dadka daacadda ka hadlaanahay, qabiilaysta waa ahay, laakiin dulmiilo ma ihi anigu, xaaraantana ma cuno. Wallaahi caawa kal iyo laab xalana taajidkan kugu soo habaaray. Haddana Ilaahay baan waxaan kuu baryaa in si degdega adigoo baryaah baryo ah oo cafisdoona in Ilaahayna kaa tuso. Rabbiyaan kuu cogsaday, ha malaa'igada Ilaahay kuu soo diray inuu qalqalo kaa dhex kariyay gariirto. Gabadhaasaa ha harsaninaa ku riday oo ha hooyaninaa ku riday oo fictamaa ka dhigtay oo waalidkeedaad hurisay oo Soomaaliya qalbiyadooda ku ciyaartay oo gabadhaas in canjiladaheeda suuqa yimaadaan baad mas-uul ka ahayd oo cadow baad u soo raacday oo walaal bay ku moodaysay, midi baad dhabarka ka gelisay. Ilaahay waxaan ka baryay wax daran ay midi docda kaa geliyaan. Soomaaliya damiirna malihin. Anaa hadda inile dad baa ilaa hadda qabiil u hadlaaya, dad baa ilaa hadda arkila gabadha xanuunka taabtay, dadka canjaladihii daawaday baa weli damiir lahayn oo qabiil qabiil. Qabiilku waa lagu kaftama, waana lagu laandheereeyaa. Qabiilku ma aha wax laysku toogto ee laysku bahdila ma aha. Qabiilka ma aha gabdhaha iyaga Soomaaliyeed ee curdunka ah inaan ku cunno maaha, inaan xaquuqdooda aan candhooyinka ku saarana ma aha. Ma fahanteen? Aniga hadduu wiil kasta oo victima yaa maanta wiilka victimka iska dhigaya victim ma aho, Maraykanuu ku noolyahay, xataa xaquuq iyo looyaruu helaya. Ayadana caawa halkaanaa lagala cararay ee xataa ay hadli weyday, bartaasaa gurmad looga doonay. Ase gurmad maa loo doonaa maanta? Waa maya, waa safe. Hadduu u bata xabsiyuu geli karaa, loo yaraana loo qabanaa, xaquuqaa loo raadinaa. Bal dad bilaa xaquuq ahaan aan leenaha ha loo hadlo, markaasaa laleeyahay maya, inay hebel waaye, giftiyow dhiibi jiray. Annaga gifti hadduu dhiibi jirana soo wad. Ma qofka inuu xoolo leeyahay buu ehel kugula yahay? Qofka maarta maskiinka walaal kulama ahan, soo maaha? Soomaali waxaa laga bartay ninkii rubac haystay nuskiilo uga dhigaan. Caawa hadday giftirad ahaan lahayd, futadaa inay wada gariiri lahayd, ina hebel hebelna way ahaan lahayd. That's why problemka keentay. Asaga waxa maanta aad dhexda ugu wada xiranaysaan, nin walba libaaxuu ka gaadaa. Waxaad ogtahay jeebkiisa inay lacag ku jirto. Ilaahay laga baqo. Waryaa baktiga xaaraanta lomclaag. Soomaali maanta way hadashay. For my life kama dhicin gabar hal saac wax ka yar 4 milyan lagu dhufto. Soomaali way hadashay. Ha, Soomaali way hadashay, guusheedina way gaari doontaa. Nin kastana guntuna geeriyaa u dambaysa.
Allah yacizak. Gob dhashay hidaa Safiyo, wallahi landheeraa tahay.
Wallaahi bidaa Soomaali way hadasha maantay, waana ku faraxsanahay.
Qabiilka waa laga dhashaa, laakiin markii gabar ini markii sida caadiga gabadha saxay qalad gabadha.
madowga mataqaanaa Gabadhan u dacwoonay oo gabadha u helinaya. Soomaalida waxay soo qorayaan fuusto. Cadaankii iyo ajaanibtii iyo dadkii oo ka naxay gabadhan kiiskeeda meel walbuu yaalaa. Soomaalidana waxay soo qorayaan fuusto. War Soomaaliya xaggee u socotiin?
May booska Soomaalida waxay rabaan soo qor, laakiin muhiimadda waxay tahay videoga la arkay fuusto ma noqon karo, brother. Right, gabadhan waa dhiban tahay. Gabadha kiiskeeda dhinaca loo rido, kadib ha loo imaado wixii kale, laakiin yaan la isdhinac socon, yaan la isdhinac socon. Waraa Daahir Diini, maqle? Daahir Diini ma joogtaa?
Kiiskana daardiinaha laga qabto dee basbaasuu ku shubayaa.
Waxbuu karkarnaa daardiina.
Xasaradu ka dhiga xasarad. Aniga I love xasaradiisa, laakiin caawa xasaradiisa kuma haysti, sababtoo ah riboorta Calisow wuxuu leeyahay waryaa luuqa soo gal.
Aawo Safiyo, haddaad mudaawanaysa live ku saarnaa.
Laag maskiin wiilka dhaka dhiga dhiiggaa igu kacay mogta.
Wiilka waxaa ka daran bashiiqi shiiqow isqabaadiga laftirkaaga shoolad aan la kulaalina kulaali hore.
Roberta Cali soo harowsadaa kaciila ay qabto moogta. Hadday isoo qaban lahayd aniga iyo Daardiini mayga naloo qaban lahaa.
Aniga tii ku dhigan ka naxay.
Wallahi shiiqa laga xirlaa.
Wallaahi aniga Roberta markaasa ka naxano laak ha aboowe muxuu ka baryaa eyo eygu dhalay fata yaa acuudu acuudu.
Safiya, may maqashaa?
May,
Weligaa Allah gabdhaha iyo rag iyo gabdha markaysa qabtaan mar walba gabadha xaq leh.
Absolutely naadeer, that's right.
Inta nin raga loo hiilinayo yuu gaajo wuxuu ku leeyahay soo bax igaarkay, soo deg aryaha, soo bax inta waxaas.
Wallahi bila farxi ka Yaanu ku naceebay.
Meesha aryaha ka shaqeynaysa. Kiis baa yeelay. Aryaha kaa saarta adeer.
Ma in adeer midda Soomaalida ka maqana ku sheegaa, nin iyo nin baa ishaya. Arrinkan ishayn maxaa ka galay? Su-aal. Arrinkan waa serious, waa qof dhintoo kale. Qofka ishaysiin uma tacsiyin kartid, qalbadaa ini jaban. Gabadhan waa meyd dhacay oo kale, waa tacsiyadoo kale aan u fadhino. Maaha xilligii laysku tubaraacay, xilligii fuusto laysku riixay, xilligii fuusto laga fekeri lahaa, xilligan rag iska celin lahayd ma aha. Waxa weeye in hal meel laga soo wada jeesto, safetyga la raadiyo. Fuusto ma aha, no. Adduunka qofka ugu necebaa saacadaas anay fuusto ma ka dhex raadinay. Xataa Daari Calis hadduu ka dhex raadiyo gun yahay dee, xilli maba ahanba fuustaba dee. Anaa hadda inile hadduu Daari Calis waa u sheegi lahayn, laakiin ani fuusto ma arki, ani xaqiiqaan arkaa, indhaha la iska tiraayo. No fuusto, fuusto inagu qaraxday, fuusto annagaa dhinaceena ka riixi lahayn. Baashaal waayo fuusto iyo xasarad. I love fuusto in laysku riixo oo la karkaro, laakiin tan fuusto maaha, tan qalbiyadeeniyaa dilaaca waryaada.
Maya, daraamo anagoo dhanaa daraamo iska
Haa, diraamo waa jecelnahay. Absolute.
Daraamo ka baxa kiiskan.
Maahan diraamo yaaqay, waa adoo tacsi usoo socotidoo kale laagdis ka soo qaad qof dhamaa qarka qabriga u saaran oon safe ahayn.
Qof dhanaa aaminsan mustaqbalkeeda inay ku weysa, laakiin mustaqbal saan ku
Ma waayin, ma waayin dee. Guursada adinkaba hadda rag baa tihiina, nacalaa shaydaan ku yaali gabadha.
Waa la guursanaa gabadha, gabar sharaf leh waa.
Gabar laandheeraha weeye, qurux badan, alla qurux badanaa gabadhu, maasha Allah, maasha Allah, ilaah ku xafid. Maya, hadday Maraykan iyo Yurub timaado nin ma waayeyso. Jas nimanka Afrika jooga ee jaaluusiinta ee masaakiinta ma aha dee, niman ilbaxay u imaanaysaa oo fahmi kara waxa dhacay, wax bartay, aqoon leh.
Waxay soo qoraan dadka, waxay soo qoraan gabadha report baa ku socday. Yaa reportaya gabadha?
War cid riboodaysa mala, Soomaali waa tii u gurmatay. No, gabadhan lama riboodayo nio. Maxaa loo riboodaa? Afar afar yaanyuur bisaa kasoo horjeedo bisadaa Soomaali oo dhan.
Booska.
War waa la gabadha
Ku maqlaa.
Fiiri gabadha hadda xaaladda ay ku jirto, report wax loogama qaada, viral waa mad.
Yaa waxaa uga qaadi kara maanta gabadha?
Report waxba loogama qaada, wixii rabaa la sameeyo, report waxba loogama qaada, viral waa.
Meeshaan taagan aryaa ku haysa waa waxaasa meesha ka shaqeynaysa.
Aryaanu ku naceebay maha
Soomaali weyn baa wadato ilaa iyo kiiskeeda meesha ku dambeeya gabadhan garabkeeda aan taagananiyo.
Maami, gabadha report wax ma looga qaaday, viral waaye, cid wax uga qaadaysa report malaha.
Aniga waxay iisoo qorayaan laba wajiile. Goormee laba wajiile samaystay? Aabihiin cuna. Anuu maanoo jiifaan hadlaa, weligay laba wajiile ma noqonin. Roberta Calisowna waa u sheegay, iska seexan ku yiri inaadeen dembiga gurigaaga kuugu imaana haddaada samaysay, haddaada samayna miidiya dee riwaayada ka noqon. Haddaanan leeyahay anuma cid baan ka baqayaad u haysataan, cidna uma nacamleeya saaxiib. Miidiya anaa magacayga iskale, kombyuutarkaygana anaa leh. Haddaanan leeyahay aniga asagana sorry ma dhihi kari, gabadhiina sorry ma dhihi kari. Ha ka seexda magaalada haddaan leeyahay. Victimna ma tiida, seexo, Maraykanaa joogtaay, sharcigaa kuu hiilinaya haddii sharci darro lagaa galay. Caawaan leeyahay, beriyaan leeyahay, saa dambaanaan leeyahay. Muxuu victim iskaga dhigaan? Daahir diiniya ku baashaalaya waraa. Annaga damiiraan lena, ninka waan adeerkay. Hanjabaad been cod kale waa weynaystay.
Qofka bini'aadamka
Xanaaq dhiiggaa igu kara wallaahi.
Kaasoo kale wallahi garab siisa ma xataa.
Oo naagta kufsadaa in adeer tahay Safiyo.
Wallahi nadarka ayaan kaas.
Oo Handicapkaayo waa leedaa victim man, ma Ilaahay ka baqdi, Safiyo?
Dadka dhiman dhimanka meesha la keenay.
Waxaan gabadha
Ina adeer asaga victim maaha, victim uu rabaa inuu iska dhigo.
Maya dee, waa nin xunoo ciyaal suuqa, waa ujeedaa dembiguu galay. Victim ma ihi, meel walbeet ani haliga soo garbaxo, meel walba dembiga uu galuu ka seexan lahayaa, soo ma ogid?
Inaadan yaa ka garbaxay Daahir Calasow? Suu uga garbaxa Daahir Calasow gabadh? Daahir Calasow iga soo garbaxa, anu yaabana.
Gabadhii uu diiday, Safiya, gabadhii uu
Haa, qaladka ugu weyn waxa waaye nin miidiya jooga kaala iga soo garbixi walaashay.
Walaasha u tagnoo adiga waco.
Walaashiis xaggee ka noqotay? Nacalaa walaashaa ku yaala dheh.
That's all.
Walaasha hataa nimanka Oromada ay u dirayso Soomaaliya iyo nimanka kale.
War waxaan weji malaaneo. Maya, hadda aniga naag sacda ahay, dhibaata hadday caawa igu dhacdo oo nin sacda dhibaatadeeda lagu tuhmo, dee Sacad ninkii aadi maayo, ana isoo aadayaan, anigii baa lay wareysanaya, anigii baa tolkay horta i xanaanaynaya. Marka anigaa lay weydiinaya oo laleeyahay wiilkan aad tuhuntay in adeer kasoo garbax, maxaad ininkan ku tuhuntay walaalkaa aad shalay isqabteen? Aniga waa inuu tolkay i weydiiyo oo tolkay ii yimaado oo tolkay maaragtay aniga dad la iisoo diro, ehel la iisoo diro, aniga xanaano la isiiyo. Hadduu tolkay Sacad uu ninkii la safto, gaaladan ba iska dhiibi lahaaba. Wallaahi bilaahi tallaahi, gabadhaas caawa waxaa haysta aniga aadan xanuuna u dareemoyaa. Shit.
Walaal Akshay, boqortooyo Alberto, warcad waa inaa ka keentaa caawo.
My brother, insha Allah oo waxayna hadda live wuxuu saaray East, waa ka war sugaynaa ninka ragga asagaa laga rabaa moogtahay inuu ii sheeg iscadeey mafad.
Si wanaagsan.
Aa may kiiskan anaga si toosa gabadhaas in ininta laga tiro, gabadhaan la safarna mafad.
Allah yacizak.
Sax maa sax.
Allah yacizak, Allah yacizak. Niyow, rag badan meesha saaran, yacni hal mid ka mid ah miyay kusoo dhici weysay inuu dhaho niyow kaalay, gabadha ka soo garbax, la fadhiiso? Anigu waan yaabanahay Agsheeyo, yacni xumaatada waa u jeednaa, dhibaatada waa u jeednaa, dulmiga waa u jeednaa, yani qofka maxay ka dhibaysaa inuu afkiisa xaq ka hadlo?
Wallaahi saaxiib, kiiskaa maaragta waxbaa isku qasan, waxa isku qasanaan fahmi lahaa inuu gabadhaas miskiinta waa la dhibaateeyey, xaqiiq waa anaga dhan waa aragna mafad. Gabadhi waa dhiban tahay, mustaqbalkeena saas mu ku dhamaanaya mafad, nololaa ka dambeyso insha Allah.
Agshay, Yurub baan keenaynaa anaa Daahir ka dhammaynayo, Yurub baa la keenayaa gabadhan.
Wallaahi Ilaahay dambi dhaaf
biidni illaahi tacaala bartanaan keenaynaa, nabad bay helaysaa. Kiiskeeda caalamka dhan baan ka hadlay, international laga dhigay kiiskeeda. Gabadhan garab si walba noqoto waa la siinayaa. Anigu waa iga diyaar, wax walba waa iga diyaar. Daahirna mataqaanaa, yacni nimankan dhan hadda soo wada fakanayaan, fuusto fuusto, yacni maxkamadan dadkan daalimiinta dan lasoo qarxinin, laga weeraysto, la qarqariyo, laluush la qaato, Soomaaliya u maqan. Hadda ninkan waa ujeeda Agsheeyo meeluu saaran yahay, madaxa loo salaaxayaa. Yani Carabta waxay yidhahaan aqtil alqatiil wamshi bijanaazatoh. Qofka intaa la dilo haddana mataqaanaa tacsidiisa lagu dul niikinayaa. Dhaqankaasaa ku batay. War Ilaahay ka baqa, rag buu Ilaahay naga wada dhigay, qabri baana sugaayo. Waxaan waa cirdi, waxaan waa sharaf, ittaqu Allah.
Niyow Axmedow, inaadan midaa jirto, midda jirto waxay tahay gabadhan maasha Allah waaba geesiyadba maanta, maasha Allah way taagantaha, way hadle mafad. Inaa adeero inta gabar ee la dulminaya qarsan ka war.
Laa xawla walaa quwata.
Wallaahi bilaah, inta gabar ee maanta blackmail lagu haysto ka war. Wallaahi gabadhan waaba iskeento, waa hadle.
Ani caawa hooyaday u duceynaa, Ilaahayow jannadii kugu bishaare. Markay ii fikirta inay qurbaha ay Yurub ii keento, wallaahi thank you mom. Sababtoo ah gabdhahaas maantay xaquuq la-aanta waxaa ku riday waa dal aan u dhisnayn iyo maanta dowladna ma laha, maanta xaqeeda usoo dhiciso, safaaradu doodaysa male, baasaboor u shaqaynayo male, ayagii meelay ka shaqaystaan male, dibadiina way usoo baxeen. Rafaadkaas waxa geliyey wallaahi oo bilaa amseeyin. Waalidiinteyda jannada Allah ina geeyo, waalidkiinu duceeya, qurba safety ina keenay, kulligiinu duceeya oo sharci iyo xisdi maanta aa haysataan. Wallaahi waalidkiinoo fakara u duceeya, saasaa naloo wada kufsan lahaaye. Maxaa la aamusteen ilma adeerayaa? Anaa iniin sheekeynaya, haddaba suga, hayga daba qaylinina.
Ilaa saakaan qiimeynaa sii daa, sii daa.
Waxaa weeye adduunyada Ilaahay maalin walba gabadhaan la oyneynaa, 4 maalmoodna ma dhaafto. Hadhowna xasaradaanta ka dhiganaa mayga ku kala qaadanaa. Soomaalihii aan ka waantoono, aan gabdhaha qalbiyadooda ilaalino. Nimankan gabdhaha Soomaaliyeedow, gabar markaan aragno dhiban aan gabadhaas garab qabanana, gabar kale kusoo dhiiranaysa oo dhibana ah. Haddii aan gabadhaa ku digano oon qabiilo isku hortino oon ku siboorgarayno kii dulmiga sameeyana, gabdhihii mid walba dulmanaysay ahaanaysaa. Waxaanu isku wareysanaynaa inaan gabdhaha Soomaaliya aan siboorgarayno, inaan qabyaalada iska dayno. Qabiil inuusan waxba tarayn maantaba dhunkada ma arkaysaan? Qabiilow aabbahaa wasadaba asagana maantaanba qabiil nacayba. Qabiil gabar waxba kuma laha. Ninku u hiiliyaa qabiilku xaniyoola iskale. Qabiilka asagaa samaystay, asagaa dadka ku dila, asagaa dadka ku kufsada, asagaana dadka ku dhaca. Waxaan fahmay gabadhu xaquuq kuma leh qaybta qabiilka. Annaga maxaa xaquuq ku leenahay? Inaan diinta baranno, inaan soomaalinimo aan u hiilino iyo hooyanimo iyo gabar Soomaaliyeed. Sababtoo ah maanta gabadhaas waa laandheere, laandheere dhalay, nimanka ugu taajirsan ee maaragta ugu maaragtay maanta ballaaran ayay ka dhalatay. Nin maanta qalbada u tuntay gabadhaas safgareeyana waa la la'yahay Nairobi. Hadda fiiri ina adeer, maxay qabiil marka gabadhii ku leedahay? Haddii la dhihi lahaa maanta nin Hawiyaabaa lagu feeray Nairobina, dhulkaa nala gariiri lahaa. Cid walba futaday lul lahayd, dhig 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 aa la wada oran lahaa. Fuusta waaye ana loogu soo jawaabay gabadhii dhammayd ee dhibanahayd canjiladeenna aan daawana, fuustaa naloogaga dhigay. Sababtaa qabiilka waxba kuma lihin. Ani qabiil dambe layga maqli maayo. Ilaahayna waan u shaqaynay tii uu i faray addoonta ugu ahaa, tii bini-aadinimadana waan ka shaqayn doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Waxbaanan ku qaatay go-aankaas, anigaa qaatay. Fuusta aan iga dulkicinna Allah ina dul saaro. Ha wax ma fahantaan, wax ma qortaan, waxna ma akhrisaan. Dadka ay BBC iyo aqli u noqotay baa tihiin. Aqliguna iniima kala haro, aqliga ma gujisaan, bini aadanka hadlaa wax ku qaadataan. Naa canjiladaha horta ma daawateen? Gabadha canjiladeedii horta, gabadha canjiladeeda ma taabateen? Riboorta Calise wuxuu lugaa ku dhex jirta, maartan gabar lug ku dhex jiro. Ana erega aan qaadan waaye, riboorta aan ku siboori waaye waxaa ka mid a markuu yidhi gabadhaas in la kufsado uma haysto, lug baa ku dhex jirtay. Qalbadaaba i jabtaba ninka dhanba markaasaan duduub ku naca. Soo aan loof ugu ahaa oon sheekadaan oo dhan aan aniga uga maraataynayay, markuu kelmadaas yiri qalbada i jabto, canjaladihiina aan soo daawaday. Markaa hadal iyo gunaanad horta caawo ilintir waa loo sameeyey, laakiin wax dhan ma aha. Waxaan jeclaan lahaa gabadhaas fiisa 30,000 Maraykan waa lagu helayaa. Please aan please, gabdhaha Soomaaliyeed, wax hal qof deeqaa maaragtay, annagana waxba nagama dhibo. Please aan u kacno. Xatii maaragtay gabdhaha gobol gobol iyo magaalo magaalo waxay iskaga aruuriyaan fiisa 30,000 iyo 35,000 wuxuu noqonaya Maraykana ha loo gado. Wallaahi bilaa serious iga tahay. Hana loo kaco gabdhahaas aan wada jir. Gabadhaas hala geeyo bar ay wax ka goosatay, ka shaqaysatay, mustaqbalka samaysato. Jaaniskana ha looga faa'iideeyo. Waa 2 maalmood. Hadday maanta ka faa'iideyso weyso, cid biri xasuusanaysaa ma jirto. Biri xasarad bay noqonaysaa sheekadeeda dhan. Hadday fuusto isku rogay mardhow filinkan hadda xanuunka waa labadan maalmood, hadhoway fuusto noqonay, waa bedelmay, fuusto caadiya sheekadeeda dhanba noqonaysaa. Sababtaa Soomaali baan kaa aqaanaa, annaga dhan waa qiiroonaa, waayo waxmaanaan baranin. Inta yaree qiiradaana diintaa noogu wacnay islaamnimada. Ilaahaanu xasuusanaynaa, waanu qiiroonaynaa, laakiin kadib meeshani baan ka miisanaynaa. Marka aniga waxaan leeyahay anfacay, adiguna ka faa'iideyso jaaniskaaga eedo. Ha guri mugdiya dib hoogu laaban, habar dambe ruwaayadaya kugu jilanin. Maanta jaaniskaagaas ka faa'iideyso, fiisa ku iibso, wadankaas lagugu cadaabana ka fogow. Wallaahi bilaa ani hadda ka horna gabaraasaas kula taliyay, jaaniskaaga faa'iideyso, way iga diiday. Haddaa adiga maanta aa qaadatay jaaniskaaga faa'iideyso. Waa hal mar jaanisku kusoo maraa, mar labaad ma arkaysid, never. Soo banoonigan goolka wuu kuu galay, Soomaaliya kuu kacday, ku bax meeshaan, dhibaatadeeda iskaga tag. Roberta Calisow, adiguna miidiya iskaga bax, yaan lagugu ruwaayadaysanayn balaayo calaacalka badan leh. Wallaahi bilaahi tahay maanta soo calaacal anaaba ka naxaybo.
Ubaxaan tuurtay, way soo qaba weyday. Wuu calaacalay, wuu calaacalay. Haddasaa balaayo ku sidatay. Adaaba dambiile iska dhigooya ka war. Dambiile jilicsana weliba iska dhigaysaa in adeero. Iskaga tagiyaan dadkan kugu ruwaayadaysanne. Muud iska gal. Acuudu acuudu. War soo baxa, saas ma aragteen? Aada wiilka u jilcan yahay, ma caytamay, maxaa caytamayni? Maxaa ka abooweysanaysaa? Waryaa dhuusada igala kor tag maa tiraahdeeyo, way igu dhalay. Ma waxbaa igu darsata? Qashinyo maamo, maamada caawa seexan mayso, maamada tortoori baa go'ay. Qalbada xalay ijabtaa weli ijaban. Nagaanu gabdho yaryar iyo wiilal yaryar ayaan korsadaa. Markaan arko qof yar oo oynayana waa la ooyaa. Mawaalintiin midda kale agoon baa ah bay tiraan, agoonnimaan kusoo koray, soo ma ogidin? I feel wax meelo badanaan ka feel gareeyay gabadha. Mar gabdhahayga la eg taha, marna waa agoon.
Adigu ku xiran Safiyo, qolka adigu ku xiran.
Yah.
Qolka waa caawa adigu ku xiran.
Da walaal sama aamusanina.
Ay, may no, what?
Waa aniga aamusay soo qasas.
May ha aamusi, soo aamusi adiga. Arrintaa ka garanayna aniga
Wallaahi anigu de agoonnimaan ku koray. Agoonku adeerki xataa ma jeclaado intuu yar yahay.